Xaaladda gobolka Sanaag meeshii ugu xumeed ayuu markan marayaa. Puntlandna waxay ku dhawaaqday oo iclaamisay dagaal, ciidamadii ugu badnaa ayay usoo daabuleysaa. Si lamida dowladda federaalka Soomaaliya waxaa lagu soo waramayaa in sidaasi si lamida ay ciidamo fara badan u geysay. Haddaba maxaa ka jira in xaaladda Ceerigaabo iyo deegaano kale oo gobolka Sanaag ka tirsan ay halis ku jirto? SSC Khaatumo waxay leedahay Puntland iyo Somaliland waa cadow, waan la dagaalameynaa, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay garab ka helayso. Jawaab adag ayaa kasoo baxday Puntland. Somaliland abaabul ayay wadaa laftirkeeda oo dagaal ayay ku tahay Sanaag. Wararka ugu dambeeyey, macluumaadka rasmiga ayaan idinla wadaagi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxay ogolaadeen in ciidamo loo daabulo halkaasi. Haddaba maxaa ka dhalan kara? Maxayse tahay qorshaha maalmaha soo aadan laga filan karo gobolka Sanaag, Somaliland, Puntland, SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka Soomaaliya? Muuqaalka like saar, share garay, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Maamulka Puntland ayaa markii ugu horreysay waxa uu ku dhawaaqay isdifaacid madax bannaan oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo. Haddii waqti badan Puntland ay soo dhaweysay SSC Khaatumo, maanta iyada ayaa duulaan ku ah oo waxay isku aqoonsan yihiin labada dhinacba cadow iyo cadow kale. Arrintaas ayaa imaaneysa iyada oo ciidamo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo la geeyey Ceerigaabo iyo deegaano kale oo gobolka Sanaag ka tirsan. Puntland waxay leedahay Sanaag innaga ayaa iska leh, halka Somaliland ay sheeganayso. SSC Khaatumona waxay rabtaa in maamulkeeda rasmiga loogu dhawaaqo madax banaani, maadaama maamulku meelgaar ay yihiin. Haddii ay helaan gobolkan Sanaagna waaba ay uga sii wacan tahay. Xiisada udhexaysa labada dhinac ayaa cirka isku sii shareeraysa. Puntlandna si toos ayay ugu dhawaaqday inay u baahan tahay markaan inay isdifaacdo. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, ninka la yihahdo Cabdirasaaq Axmed Siciid, waxa uu sheegay inuu ka hortegi doono ama ay ka hortegi doonaan Puntland cid kasta oo qalalaasa ka wada gobolka Sanaag, gaar ahaan faragelin uu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka wado goboladaasi oo hoostaga maamulka Puntland. Cabdirasaaq Axmed Siciid ayaa sidoo kale tilmaamay in mas-uuliyadda ay saaran tahay Puntland ayna sugi doonaan amniga guud ee gobolka Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya. Puntland waxay leedahay waa dhul Puntland ka tirsan Sanaag oo dhan, haddii la isku dayana waxaanu qaadi doonaa tallaabo deg deg ah oo aan ku difaacayno dhulkeena. Sidoo kale waxuu intaasi ku daray in aan la aqbali doonin isku dhacyo ka dhan ah gobolka iyo xaaladda oo laga abuuro deegaanka mid hadda ay tahay mid ka duwan oo qalalaasa siyaasadeed ama dagaal ah, taasi oo waxyeeleyn karta dadka shacabka ah ee ku sugan maamulkan, gaar ahaan gobolka Sanaag. Waxaa kale oo hoosta uu ka xariiqay ama uu sheegay in Puntland ay ku howlan tahay wax ka qabashada xaaladaha iminka taagan si xasilooni loogu soo dabaalo guud ahaan gobolka Sanaag, loona sugo loona xaqiijiyo amnigiisa. Puntland waxay leedahay innaga ayaa gacanta ku hayna, innaga ayaa ka mas-uula in la xaqiijiyo ammaanka oo aan sugno. Waxa aan la aqbali karin faragelin guracan iyo qaqaaso siyaasadeed oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado gobolka Sanaag. Waxaa naga go-an sugidda amniga gobolkan oo ah mas-uuliyadda dowladda Puntland saaran, in badan ay u qabsoonto, inta kalena aan dhammaystiri doono, ayuu yidhi guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Puntland. Sidoo kale hadalkan ayaa kusoo aadayay iyadoo haatan Puntland ay heegan buuxdo gelisay ciidamadeeda ku sugan gobolka Sanaag si ay uga hortagaan wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo la filayo in ay gaaraan magaalooyinka Dhahar iyo sidoo kale Xingalool si ay halkaasi uga dardargeliyaan abaabul culus oo ay wado dowladdu. Puntland ayaa sidoo kale ciidamo dheeraada waxay geysay gobolkan si loo xoojiyo ama ay u xoojiyaan ciidamadeeda hore u jooga halkaasi, taasi oo sii kicisay xiisada culus ee ka taagan halkaasi. Waxaa kale oo jirta cabsi xoogan oo laga qabo in dagaal toos ah uu halkaasi ku dhex maro Villa Soomaaliya iyo Puntland, maadaama uu xoogeysanayo loolanka u dhexeeya labada dhinac oo mid walba uu ku doonayay in dhinaca kale uu isaga difaaco, kuwaasi oo horey isugu hayay arrimo siyaasadeed oo kala duwan, gaar ahaan arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka. Tan iyo markii la magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo 3 sano ka hor ahayd, Puntland xiriirka ayay u jartay dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halkay wax mari doonaan, taasi oo sii kordhin karta ama sii adkeyn karta xaaladda, maadaama ay imaaneyso in ciidamo la diyaariyey, dhinacyaduna dhinac walba uu rabo in ciidamo uu halkaasi geeyo, iyada oo shalay dowladda dhexe ay guda gashay dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo, waxaana la magacaabay guddi farsamo oo la shaqeyn lahaa ama ka shaqeyn lahaa howlahaasi. Arrinta magacaabista SSC Khaatumo waxay ku xiran tahay in la helo gobolka Sanaag si toosna maamulkan loo magacaabo, taasi oo muujinaysa taageerada dhinacyada ay ka helayaan, maadaama xaalad quus ah oo halis ay halkaas ka taagan tahay.
Puntland waxay rabtaa in khilaafkeeda ay ku salayso damaca dowladda federaalk Soomaaliya inay hor istaagto, taasi oo SSC Khaatumo ay u aragto is-hor istaag guracan oo ay Puntland ku dooneyso in ay wax kaga bedesho hanaankay wax u rabto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ansixiyey in hub iyo saanad military la geeyo magaalada Laascaanood Jimcihii lasoo dhaafay, sida ay xaqiijiyeen ila wareedyo xog ogaal ah oo arrintan inala wadaagay. Tallaabadan ayaa halis ah in ay sii qoto dheereyso ama ay sii ballaadhiso xiisada kala dhexeysa maamul goboleedka Puntland. Si xoogan ayay uga soo horjeedaa in la taageero SSC Khaatumo, islamarkaana weli ay diidan tahay jiritaanka maamulkaas. Hubka la diray ayaa kusoo beegmaya kahor shir Laascaanood uga qabsoomay oo loogu talagalay in si rasmi ah loogu dhiso maamulka Khaatumo, laguna dhawaaqo, dowladduna ay ka dhigto maamul madax bannaan oo rasmi ah oo jira oo taageero ka helaya dowladda dhexe. Hindisaha iyo sidoo kale lagu dhisaya oo mid siyaasad ahaan xasaasi u ah gobolada ay horeyba ugu jireen isqabqabsi dhuleed oo loolan adag u dhexeeya Puntland, Somaliland iyo SSC Khaatumo. Mas-uuliyiinta deegaanka reer Puntland ayaa hore u istaagay ama u yeeshay kulan gaar ah oo ay soo abaabuleen guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, kaasi oo gaaray deegaanka Ceelbuur la yidhaahdo ama halka la yihahdo Ceelbuur, isaga oo wata ciidamo ilaalo ah, kuna damacsanaa in uu ergooyin uga sii qaado shirka Laascaanood. Tallaabooyinkaasi waxa ay loo arkayay mid lidi ku ah saameynta ay dowladda dhexe ku yeelanayso guud ahaan gobolkan, iyada oo dhowr gacan oo kala duwan ay gobolkan gacmaha kula jiraan. Saraakiisha Puntland ayaa ku eedeeyay dowladda dhexe ee Muqdisho inay hurinayso xasilooni darrada iyo in ay hubgeyso deegaanadan iyada oo aan la tashan maamulka maxalliga ah, arrintaas oo kusoo beegmaysa mid noqon karta ku-xadgudub dastuuri ah oo kumeel gaar ah oo Soomaaliya lagu sameeyey ama dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya ay dowladda dhexe ku sameysay, kaasi oo damaanad qaadaya mabaadi'da federaalka iyo awood qaybsiga ee dowlad goboleedka xubinta ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Tallaabo kale talis ah oo ay qaaday dowladda dhexe waxa ay wiiqaysaa awooddeena gobolka, waxaana khatar ay gelinaysaa ku dhiirsanaanta ama ku dheelitirnaanta jilicsan ee isku jira ee waqooyiga Soomaaliya, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan Puntland oo codsaday in aan la magacaabin ama magaciisa aan warbaahinta loo adeegsan. Horumarka ayaana sii kordhayay xiisad siyaasadeed oo ballaaran oo ka dhex ogneed Muqdisho iyo Garowe oo Puntland, taasi oo belihii lasoo dhaafay si ay isa soo tareysay iyada oo kala fogeysay dowladda dhexe. Khilaafkan waxa uu salka ku haya ismaandhaaf la xiriira islamarkaana dib u habeen dastuuri ah, habraacada doorashooyinka iyo maamulka kheyraadka ah. Dowladda dhexe ayaan weli si rasmi ah wax faahfaahina uga soo saarin arrinta ku saabsan hubka la geeyey iyo taageerada ay u hayso hindisaha Khaatumo lagu dhisayo. Arrimahaas oo dhan waxay imaanayaan xilli Puntland ay rabto inay ku saleyso mowqifkeeda siyaasadeed khilaafaadka kala dhexeeya dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay u muuqataa Puntland mid raadinaysa fursad ay dowladda Soomaaliya kaga arsan karto. Weligeedba horta marka la eego gobolka Sanaag khilaaf xoogan ayaa ka jiray, waxaana inta badan Puntland iyo Somaliland ay isku haysteen dhismaha maamulka Khaatumo. Puntland taageero ayuu u fidiyey bilowgii dhismaha maamulkan, laakiin ugu dambeyn way la xumaatay sheegada ama meel xun ayay la gaartay kadib markii SSC Khaatumo iyo Villa Soomaaliya ay isku dhowaadeen oo ay taageero buuxda ay dowladda federaalk Soomaaliya u muujisay maamulka SSC Khaatumo oo ay rabto in maamul madax bannaan oo keligii taagan ay ka dhigto. Puntland dhabarjab ayay ku tahay si lamida Somaliland haddii maamulka SSC Khaatumo ay noqdaan maamul madax bannaan, sababtoo ah xildhibaanadii baarlamaanka labada gole kasoo geli lahaa Puntland qaar ka mid ah ayaa u weecanaya SSC Khaatumo, kuwa kamida kuwa Somalilandna waxay u weecanayaan SSC Khaatumo. Taasi waxay suuragal ka dhigaysaa in Puntland xildhibaanadii ay heli jirtay wax ka yar ay hesho, maadaama xaaladdu ay ku adkaan karto haddii khilaafka dowladda federaalk iyo Puntland uusan dhammaana. Siciidani waxuu noqon doonaa mid meel beena ama meel ebera soo istaaga, sababtoo ah ma haysta awood markaasi cudud xildhibaanada ah, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya ay rabto inay aqoonsato SSC Khaatumo. Ciidanka Puntland ee Sanaag la geeyey ayaa heegan buuxda la geliyey, waxaana loo sheegay inay u diyaar garoobaan inay difaacaan gobolkan Sanaag iyo deegaanada kale, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya ay wado qorsho ay Sanaag ku keenaysa ciidamo, sida ay aaminsan yihiin Puntland. Wararka naga soo gaaraya gobolka Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya sidoo kale waxay tilmaamayaan in xiisad culus Halkaasi laga dareemayo guud ahaanba waxay u dhexeysaa federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland, oo kolkii horeba ama 3dii sane lasoo dhaafay khilaaf siyaasadeed uu ka jiray, iminkana khilaaf ciidan iyo mid dagaal isku bedeli kara ayaa laga baqdin qaba. Ilaa wareedyo xilkasa ayaa inoo xaqiijiyey in Puntland ay haatan heegan buuxda gelisay ciidamadeeda ku sugan gobolkan Sanaag si ay uga hortagaan abaabul culus iyo qorshe Villa Soomaaliya ay wado oo ay ku dooneyso in Sanaag loogu daro dhammaystirka SSC Khaatumo ama ay ka mid noqoto maamulkan. Dadka waxa ay sheegeen in sidoo kale ciidamo dheeraada la geeyey magaalooyinka iyo degmooyinka Dhahar, Xingalool iyo Ceelbuh si ay usii xoojiyaan kuwii horey u jooga halkaasi, waxaana ay rabaan in Puntland ay difaacato guud ahaanba gobolkan. Sidoo kale ciidamada Puntland ee lagu diyaariyey Sanaag ayaa la sheegay in qorshahoodu uu yahay inay is-hor istaag ku sameyn doonaan wasiiro iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda federaalk Soomaaliya iyo SSC Khaatumo ka tirsan, oo la filayo inay gaaraan magaalooyinka Dhahar iyo Xingalool si halkaasi ay ugu sii dardargeliyaan abaabul culus oo dowladdu ay wado, maadaama uu socdo qorshaha lagu dhammaystirayo ama dhammaystirka uu yahay maamulka SSC Khaatumo oo dowladda federaalk Soomaaliya ay wado inay ku dhawaaqdo. Wafdigan culus ee ka baxay magaalada Muqdisho ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Maxamuud Axmed Aadan Geesood, kaasi oo kasoo jeeda deegaankan, waxaana qorshihiisu yahay inuu dhaqaajiyo abaabulka ka socda gobolka Sanaag, maadaama qorshuu yahay in la magacaabo ama si toosa loo dhaqangeliyo maamulka SSC Khaatumo. Dhinaca kale, wararka laga helayo gobolkan ayaa intaasi ku daraya in guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo la safan Villa Soomaaliya, uu xalay isaga baxay deegaanka Ceelbuh kadib markii ay la hadleen ciidanka Puntland oo ku sugan aaggaasi, wuxuuna aaday dhanka magaalada Laascaanood ee xarunta SSC Khaatumo, halkaasi oo la sheegay in abaabul xoogan uu ka socdo. Ilaa wareedyo kale oo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyay in wadahadal dhex maray isaga iyo saraakiisha ciidamada, kadibna la isku afgartay in uu isaga iyo ciidamadiisa isaga baxaan deegaanka si looga hortago isku dhac hubaysan oo ka dhasha halkaasi ama ka dhaca halkaasi, maadaama isagu wato ciidan hubaysan, kuwa halkaa joogan ay yihiin Puntland ciidamo ka amar qaata. Waxaa sidoo kale jirta cabsi xoogan oo laga qabo in dagaal toosa uu dhex maro maamulka Puntland iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama uu sii xoogeysanayo loolanka u dhexeeya labada dhinac, kuwaasi oo horey isugu hayay arrimaha siyaasadda, gaar ahaan dastuurka iyo doorashooyinka. Dhawaan ay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne waa madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa ay ku eedeeyeen dowladda federaalk Soomaaliya inay faragelin siyaasadeed iyo qalalaase ay ka wado gobolka Sanaag, iyada oo adeegsanaysa siyaasiyiin kasoo jeeda gobolkaas, taasi oo durbaba abuurtay cabsi weyn oo Puntland ku aadan, maadaama Puntland ay rabto in si xasiloon oo nabada ay ku dhammaysato arrinta la xiriirta deganaanshaha iyo sidoo kale guud ahaanba xaaladda gobolka Sanaag. Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo waxaa halka ay ku dambeyn doonto, maadaama Puntland ay ku adkeysanaysa mowqifkeeda ku aadan in ay hor istaagto tallaabo walba oo dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadayso oo ku aadan gobolkan, iyo sidoo kale tallaabo walba oo ay dowladda iyo maamulka SSC Khaatumo ay ku doonayaan inay faragelin ku sameeyaan gobolka Sanaag. Puntland sinaba uma aragto in ay arrintan ama fursadan isdhaafiso, maadaama khilaaf siyaasadeed oo ballaaran uu kala dhexeeyo Villa Soomaaliya, waxaana tani haddii ay aqoonsato ay ka dhigan tahay mid fursad weyn siin karta maamulka kale ama maamulada kale sida maamulka Somaliland iyo SSC Khaatumo. Si lamida Somaliland laftirkeedu waxay u muuqataa mid aan ku qanacsanayn maamulkan, inkastoo awood gooniya aysan lahayn iyo qorshe gooniya. Meesha la isku haystana ay tahay gobolka Sanaag oo inta badan ciidamada Puntland ayaa ku sugan gobolkan, intiisa badan iyaga ayaa gacanta ku haya, waxaana qorshe uu yahay in isbedel weyn laga sameeyo. Haddii wasiiradan oo wasiirka ganacsiga ee federaalka uu hogaaminayay mas-uuliyiinta kale ee dowladda dhexe ay tegi waayaan magaalooyinkan iyo gobolka Sanaag, waxa ay ceeb weyn ku tahay maamulka SSC Khaatumo oo raba in loo aqoonsado maamul madax bannaan oo keligii meel taagan, waxaana fursadaasi ay weecin doontaa tallaabooyin kale oo qorshe uu yahay in isbedel weyn laga keeno ama lagu sameeyo guud ahaanba amniga iyo siyaasadda gobolka Sanaag. SSC Khaatumo dhowr jeer oo magacaabisteeda la isku dayey waxaa ka hor yimid maamulka Somaliland, si lamida Puntland oo daha gadaashiisa kala dagaalamaysay in SSC Khaatumo ay maamul noqoto, balse qorshaheedu ahaa inay kula dagaalanto Somaliland ayaa ugu dambeyn banaanka iskeentay, iyada oo cadow u aqoonsatay SSC Khaatumo, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya ay garab u tahay.
SSC Khaatumo dowladdu waxay ka haysataa fursad weyn, maadaama halkaasi uu tegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo mas-uuliyiin kale, maamulku meel gaara uu aqoonsaday. Ugu dambeynna waxaa la rabaa haddii Sanaag gacanta SSC Khaatumo dib loo soo geliyo in ugu dambeyn lagu dhawaaqo in SSC Khaatumo ay tahay maamul madax bannaan oo ka mid ah maamulada jira ee dalka, waxaana ay noqon doontaa maamulka toddobaad ee dalka ka jira, maadaama lix maamul dalku uu ka jiro. SSC Khaatumana fursadeeda ayay abuuran doontaa, maadaama hadda ninka hogaamiya uu u arko mucaarad weyn Puntland iyo Somaliland. Puntland ku dhawaaqisteeda isdifaacidda waxa ay keenaysaa xilli dowladda federaalk Soomaaliya la sheegay inay qorsheynaysa in maalmaha soo aadan ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo booliiska ay geyn doonto gobolka Sanaag, si gaar ahaan ciidanka la Haramcad iyo Gorgor oo ah ciidamo tababaran, kuwaasi oo ay kula dagaalami doonto ama ay ku xaqiijin doonto ammaanka gobolka Sanaag, si halkaasi loo geeyo mas-uuliyiin heer caalami ah oo dowladda federaalk Soomaaliya ka socdo. Inkastoo ilaa iminka dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiintoodu aysan war ka soo saarin arrinta gobolka Sanaag, haddana waxaa muuqata in Puntland ay bannaan kala taagan tahay warka oo ay leedahay waan isdifaaci doonaa oo waxaan rabnaa inaan gobolka Sanaag ka difaacno dowladda dhexe oo duulaan kusoo ah Puntland. Puntland halkaasi waxay ka eeganaysaa fursad oo ay ka faa'iideysanayso, maadaama khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo dowladda federaalk Soomaaliya, waana fursad ay u aragto in aysan isdhaafin doonin. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya ayaa loo xil saaray go-aankan iyo arrimahan, maadaama xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ay tageen magaalada Laascaanood oo iminkaba ay ku sugan yihiin, kuwaasi oo raba inay booqdaan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Haddii ay go-aanadan dhaqan geli waayaanna, ugu dambeyn waxaa suuragala in maamulku meel gaara uu sii ahaado SSC Khaatumo, haddiise arrimahan ay ka dhabeeyaan xubnaha golaha wasiirada iyo xildhibaanada ku sugan Laascaanood oo ay tagaan gobolka Sanaag oo dib gacanta loogu soo geliyo ama gacanta maamulka SSC Khaatumo uu dib usoo galo gobolkan, fursad weyn ayay u tahay maamulkan. Guud ahaan saxib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamij hureedkeena. Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb, sidoo kale janaalkeena subscribe dheh oo gambalaalka furo, muuqaalka like saar, share garay si aad mar walba u heshid wararkii ugu dambeeyey ee rasmiga ah. Tan iyo qaybteena kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.